Wax kasta laba labu ka dhig. Dameertii dameer bay wadataa, eygii naag eeyuu wataa, qoolaydii qoolley kaloo naagay wadataa, ratigii wuxuu wataa hal, siciina debi buu wataa. Wax kasta ku dubeeye iyo dubasho u dhigatay Ilaahay ka dhiga wixii. See walaalkay u bedeli kardhaa marka adigu inaad nin u foorarsatid, haddana qoortiisa iska laalaadisid? Magac baay, nin baan iska laalaadin karaa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Subxaana Allah, subxaana malik alquduus. Maanta waa maalin jamcaa, faatixada u mara inuu Ilaahay subxaana wa tacaala, xataa kuwa maqnuudinta habaari mayno, inuu Ilaahay soo hadiyeeyo, uusa Ilaahayna baadiyeyn. Waa maalin jamca ee wanaagsan aan ahaano kuwa xawdka Nebiga ka cabbay, jamcada ku raaxaystay, Soomaalinimadu ay ku badan tahay, dadka aan dhibin, khayrka iyo khaatumada wajahay. Ha gabdhihii Islaamka oo dhan, sida hadda gabadhan muxuu ahaa, qurashada dad qalato sharuu waa badan yihiin. Gabdho culumaayo badan baa hoos fadhiyaan arka. Gabar, hal gabar ah oo maanta Soomaaliyeed, labadaa boqoloo qof oo dhegaysanaysa, ama hal wiil oo Soomaaliyeed oo raba ma jiraa wiilkiisa in la dubeeyo? No, ma jiro. Hooyo ku faraxsan ma jirto. Hooyooyin baa depression ku dhacay, nolosha ka dhacay. Hooyadaa baa ku jirta. Wallaahi ma jirto, wallaahi oo bilah tallaahi ma jirto, ma jirto. Hooyo walba waxay rabtaa. Naagaalaa baa shala qaaday, waxay igu tiri: "Laba cunug baan dhala kow dheh, gabar waa la toogtay," bay dhahdaan. Waxaa toogtay qof baa toogtay. Marka iimaysa sheegin ma nin baa toogtay mise naag. Waxaan ku dhaha: "Maxaa ku dhacay 4 sano ka hor?" "Maalin walba waan ooyaa," bay tiri. "Maxaa u ooydaa?" baan ku dhahay. Waxay maya gabadhaydi maya, laba cunug baan dhalay, bay tiri. Mid waa joogaa, miduna hawadu jira. Maxaa ka wadaa baan kuri hawadu jira? Gaaladu waxay aaminsan tahay haddii la dhinto in samaawaadka la jooga, moogta saan hayee. Gaba waa la toogtay, 25 jiray ahayd. Waxaan sugayey, waxaan u baahnaa habteedii. Anigii baaba qalbiga ka si ugu noqda. Habteedii baan u baahnaa, inay ilmayay dhashaan u baahnaa, inaan arko, inaan sidaan iyo sidaan iyo sidaan saan dhahay. Haddii ka warran ay lesbian noqon lahayd? Bismi illaahi araxmaan raxiim. Way gaduudatay, wejigiibaa isbedelay. Saa waxaan ku dhahay: "Su-aasha aan ku weydiiyey mid lacagah ama mid oo dhibaataa ma ahayn." Saane dowladdu may ku siisay lacag? Say dhahdo: "No, no, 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 aniga gabadhaydii baan u baahnaa inay wax dhasho, anigay ka bixi." Way oysa. Markay ilmaysay yaa waxaan ku dhahay: "Adigu ma waxaad aaminsantahay gabadhaada inay hawada jirto?" "May jirtaan," dhahay. "Anagu hal Ilaah baan leenahay. Adigu diinteeda haysataaba," igu tiri. Adigu cabaar baan iswaraysanayn. War marka walaalow, gaaladii baa waxaas ku fakeraysa inay ilmahooda, waxaa weeye, ilmo uu dhalo, because haddaa maanta waari maysad wax kaa haro. Dadku badanaa waxay dhahaan markaad dhallinyaronimo ku dhimatid adigoo aan waxba dhalin, familiga aad ka soo jeedda way kaa naxayaan, moogti. Waay dadkaanu kama naxayaan wax kale, waxay ka naxayaan oo keli ah inuu abkaaga isirkaaga u tirtirmo. Okay, markay wax kaa haraan oo qofkaa dhashay wax ka sii haraan oo kakale wax ka sii haraan, adduunyada wax ku ool baa taa, moogta. Macnaha waxaa tahay family aakharo aan family adduun. Okay, dhegeysa hadalkaygaas, walaalkaygu. Family aakhariyo adduunba joogaa taa. Macnaha haddii marka ama adduunka la wada joogo ama aakhare la joogo, isnat in la kala haraa fiican baasha oo jiilba jiil bedelo. Okay, futadii baad dhigatay adoo nin ah oo laga rabay in aad adigu wax afuuftid. Waa lagu afuufay, muddaa lagu afuufay, lagu afuufay, afuufitaankii yaa kula sii fogaaday, waad dhimatay. Aakharo jahannabo yaad ku waartay. Baddaa Ilaahay wuxuu leeyahay: haddaad soo dhaqaaqdid eed xaduudkaaga soo goysid, laba nin oo isfuushay si aan u cadaabo ayaan kuu cadaabayaa si toosa. Allaahuma najaynaa. Waxaas adoo marka nin awlaalkayow inaad futo dhigatid oo udu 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 lagaaga siiyo, never, wax fiican maaha. Isxirxir, Soo noqo. Kolley adduunka waxba kuma wasi kartid. Ilaahay u toobadkeen, aakharo inaad xawrurciinta heshid oo aad jannada geshid isku day, please. Waa arrinta keliya aan ku siinayo. Khaniisiinta iyo kuwa futooyinkooda dhiibta mar walba iyo xilli walba waxay u fakaraan inay iyaku naag yihiin. Waa maskaxdooda waxay iska dhaadhiciyeenno. Wuu isjiljilcinayaa, wuu isqalqalloocinayaa, wuxuu isdhahayaa naag ma awoodid. War waad awooddaa, xubintan Ilaahaa ku siiyey. Ilaahay baa qorqoray, Ilaahay baa tuubo u sameeyey, Ilaahay baa af yar u furay. Bal kiciyo wax meel godan gelinoo bisadna ha ahaatee, naclaa ku dhalay. Ka daa khaniisnimada, ka daa, kama dhaadhacsanano. Hadda kan waa 56 jir, London buu joogaa. Naasihiisa haddaad aragtid waxaad leedahay, war waxaanu waa maxay? Ma gabar yar oo 19 jira? Ha, 19 jir candho waad aragteen. Naag kasta uu u siigaynayo futadaada itus, futadaada, futadaada u bilaa. Waa wax balaayo futo bartay, balaayo futada ku goys, futada hooyadaa ka was. Halna ogaada, nin walboo naag qaba, xaas xalaala qaba, halka meel oo lagu yidhi war gabadhaada ugama tegi kartid waa futada wey, afyarta wey. Ilaahay wuxuu ugu talagalay jirkaaga cuntada ay shiiddo, meesha wasaqdu ay ka soo baxdo iyo meesha aad aaryada ka sii daysid. Wax kale oo la yidhi futo waa futo, wax kale kama soo baxa walaalkayo. Haddaad gabadha ka taabatid, kullu mushkilatin inay dhali weyso iyo kelida ka dhalaysa. Naagaha Carabaha badanaa waa la qalaa, keliyaha laga qalaa, moogta kelida ilmaha laga. Gabdhaha badan haddaad aragtaan gabar la qalahayo, xabs la qalahayo, ama waa gabar xoogaa kufkeedu meesha ilmaha ay yar tahay oo aan loogu talagelin inuu ka soo baxo, ama waa gabar kullu darbatin waa baqbaqatin afyarta looga siiyey. Gabdhihii baa ka cararaya niyo adoo nin ase u dhigan kartaa khaniisyo khaniis ku dhalay. Midda kale, see meel xunoo xaar iyo bakti iyo wasaqu ay ka soo baxayso loogu raaxaysan karaa? Noo sheegi kartaa? Ilaahu qalbadanada har soo gelin, qalbadanada Ilaah waa soo gelin. Haddaan waalanno ay soo gashana, Ilaahu naga baabi'i. Subxaana Allah, malik alquduus, yaa xayo yaa qayuum. Baashaan horta khaniisnimada la dhaho waqti dhow bay bilaabatay. Wallaahi Soomaaliya oo bilaahi oo tallaahi waxaa la ii soo diray kuwa jareer ah, cunin weyn oo buuranoo madow iyo mid yar oo cad oo adiga aan ku qiyaasay 15 or 16 oo isku dhegdhegaya oo laleeyahay hadda maalmo dhaweytaa lasoo dhegdhegaya no. War gabdhihii Soomaaliyeed baa haddii maanta gabdhaha Soomaaliyeed raggi waa dhammaaday, waa dad tirtirmay baa nahay. Macnaha ninkii waxaa ku soo aadamaysa siddeed naagood, laakiin Ilaahay afar buu kuu banneeyey subxaana wa tacaala. Siddeed baa walaalkay kugu soo aadamaysa, siddeed, eight or something. Maxaa marka kuu geeyey walaalka adoo cadrad yar oo qurux badanoo Ilaahay meel u sameeyey kullu raxmad inaad isku heshaano? Wuxuu yidhi Ilaahay waxaan isaga kiindhagay buu yidhi janno, markaas isku raaxaysta. Raxmad baan iskaga kiindhigay buu. Ma guurso hadday dhibaato ku hayso. Cabdiriyo marka inaad khaniisnimo faafisid, Daahir Calasow wuu kuu siigeeya. Marka horena nin cayraadayd haddana la joog inaad la joogto. Hadda ka hor baa Maxamed Siyaad Barre yaa Burco ka degay. Burco markuu ka degay, odaygu oday hadal yaqaan uu ahaa. Dhammaan dhirtay fuuleen, waana sii jeedsadeen, maba la hadlayaan. Odaygu waa qodbaynayaa, annaka beeraha inaan wax kala soo baxno weeye, saas uu hadli jir. Beeraha inaan wax kala soo baxno weeye, inaad beera falatiin weeye, malayga inaad aadiin weeye, badda inaad Soomaalinimada aamintiin weeye. Dhirtay wada fuuleen kulligood. Wax reer Burca, reer Burcadu waa dad habaaran, soo moog, waa dad dhib badan wey. Macnaha ma habaarne, waa dad dhib badan, waa jaqjaq badan yihin, waa muran badan yihiin. Macnaha dhirtay wada fuuleen sidii bahalkii daanyeerka karowgaabay dhirta wada fuuleen, mogta. Wuu yaaba odayga, war waa maxay waxaan socda? Kulligood geedahay wada fuuleen, midba mid iyo wax sii jeedsad. War maxaa naga qaldan? Hooyadii furtada ka wase. Wuxuu yidhi, adeer gacaliye, sii jeedkaad ku qurux badantiin biyo helicopterkiisina hor uu ka qaato waa baxa.
Ayaantii dagaaladu ay bilbilaabanayeen bay ahayd. Sii jeedka baad ku qurux badantiina, sii jeedsadu. Marka hadda Cabdiriyalow, waxaan ku leeyahay, intaad dhaqan xumo iyo khaniisnimo iyo eeynimo iyo laangaabnimo iyo cuqdad aad nagula joogi lahayd, walaalow, inaad Daahir Calasow la joogtid aad baan ugu faraxsanahay. Waa ku faraxsanaa baabaa, because ciyaalkaad khaniisiinta iga baraysaa, ciyaalkayga mataqaanaa laandheerayaashaabaad balaaya ku akrinaysaa. Khaniis khaniis la joogaa taa, walaalkayow. Ree Burcadii marka uu Maxamed Siyaad Barre u tegay uu yidhi seejiidkaad ku qurux badantihiin yaad adigu tahay. Walaalow, joog meeshaad, hooyadaadii dhilladii ku dhashay wase meeshaada naga joog, naga joog meeshaada, ha noo imaan, annaga ma ku rabnaba, ku dooni mayno. Horta Soomaaliduna waa na maqlaysaa, Maraxaankuna hoos bay farfadh.